Sida gabadha ciraad ku indha dilacsatee. Hargeysaan joogay markaa dadkii soo dhaweynaya ka mid ahaanu.
Soo dhaweynta kama hadlayno. Shirka Maxamed Cumar uu tegey bay ahayd ee Maraykan, shirkii Soomaaliya laga wada hadlayay ee Soomaaliya Kulmiye la yidhi waa ina wada hadalkii dib u bilowdaane. Shirka Londoni muxuu ahaa? Ma anigu maan maqal, weligeena maan arag. Tanaad leedahay.
Siinaaya shirku ka qayb galay su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal iga jawaab. Siinaaya shirku ka qayb galay Maraykanku yaalla miyaa? Ma Maraykanku ka dhacay?
Shirku Maraykanku ahaa.
Ma Maraykanku ka dhacay?
Shirku soomaha markii uu Kulmiye mucaaradka ahaa.
Haddana maxaa ka hadlaya? Haddana maxaa ka hadlaya?
Maraykanka u yeedhay, waana halkii wadahadalka Soomaaliya iyo Soomaaliya kasoo bilaabmeen. Daahir Riyaale diiday ayaa xisbiga Kulmiye heshiis waxa lagula galay inay qabtaan Maraykan. Maxamed Cumar waa markii ay yimaadeen, Maxamed Cabdilaahi ninkii la oran jiray iyabaa wasiirka arrimaha dibadda markaa ahaan jiray Somaliland. Markaasuu Kulmiye qabtay Maraykan.
Ingiriisku ahaa. Saaxib, UK buu ahaa. Waa kuwa dadka soo qoraya, wallahi UK buu ahaa bilaa.
Waay.
Dee waan wax maxay wixii xilli hore ahayd, xilli waan yarna waan xasuustaa.
Walaala,
Wala mawduuca mara ku galamayno. Horta hadalka eeg, mawduuca hadalka la bedeli.
Dood inaga gelin meel yaroo qaloocan. Qasdigaagu waa maxay? Waxaan doonayaa inaynu Haye.
Hal kelmad baan ku saxayaa. Hal wax yar baan ku saxayaa. Eeg, mawduuca biyo dhiciisu waxa weeyaan Soomaali weyn baa lagu dhejiyay, baan uga socdaa uun. Ama Maraykan baa u taagan. Taasu baan uga socdaa. Taa ka hadal.
Way eg, niyo waxaan doonaya inaan caawa horta in badan baad carcararto, warkaaga waan hayaa. Waxaan doonaya bal inaan hal wax meel aynu saldhigno. Adiga dhibaatadaadana bal aan fahmo, ma mid reerbaa?
War aniga ayo aniga hay soo weeraridii Cirra ka hadal, xisbigaa ka hadal.
Hay, mawduucii waynanu isla fahanaa. Ma mawduucii qarankaynu ka hadalnaa mise reerihii? Reerihii anigu macnaa ima sameeyaan niyow.
Ma qof kalaan kuu soo qabtaa wada doodaysaan miya? Ya.
Maya, maya, maya.
Inaga wada hadala ya. Ninkan maxaa ka qabta?
Ma inagaa wada hadlayna?
Dee ma waa ku ixtiraamaya, ila hadala, wixii aan ku weydiiyey iga jawaab. Wixii aad samayn jirtay haddaan reer Kulmiye nahay ma samaynaa, ha oo maya? Reerba Ya.
Wixii aan samayn jiray markaa waa maxay? Okay, si aan u fahmo wixii aanu samayn jirnay waa maxay?
Dee buur ma fuulaa oo dhowdaa ciidanka ka saaraa, madaxa ma iskaga taagaa?
Waa qodob.
Ma ku dulkaajaa weliba ya?
Waa qodob. Way, waxaan malaya arrintii Gacan Libaax baad ka hadlaysaa. Gacan Libaax, buurta Gacan Libaax wixii ka dhacay, ciidanka aad qaranka ee ciidanka biliiska ee meesha tegay baradho iyo milix may sidin, daqiiq iyo laxooxna may sidin. Iyaguna rasaas bay ridayeen. Raggii buurta lahaa ee geelooda buurta ku ilaashanayeyna rasaas bay ridayeen. Xabad dhacdayna xabadda nin bay ku dhacaysaa. Markaa mawduucan aad leedahay ma sameeyaa, anaa kula imika soo ima qalmaysid. Waxaan kugu yiri haddii wixii buurta Gacan Libaax laga galay oo ay kala dhacaan, intii iyo in ka badan samee haaye.
Haddiiba taagantahay ya.
Ma maxaad iga doonaysaa?
Wax kastoo aad markii mucaaradka ahayd aad samaysay waa sharci, waana la samaynaya insha Allah. Hata ha raagsan insha Allah. Miyay xunta ya?
Ha, okay, waxaan u malaynayaa waxaad ka hadlaysaa qadiyadan cabsigelinta.
Ko Cabdiraxmaan Cirro inkastoo yiri lama kordhi karo, hal maalin wallahi loogu dari maayo, hal maalin, one date wallahina loogu daray.
Waay.
Baarlamaanka halka fadhiya maarta, one date loogu dari maayo. Doorashadu wuu qabanaya. Hadduu qaban waayo inaan loo gelinayna.
Idinkoo xisbiga Kulmiya?
Annagoo xisbi Kulmiya ah. Adma reer baan kaala hadlaan kumika.
Oh, very good. Haddaan ku hooyaa meedee haddaad mar reer lamade. Waxa weeye walaalo, Somaliland waxaa ka jira ha haddaan sida eg, Somaliland waxaa ka jira xisbiyadii mucaaradka iyo muxaafidkiiba. Xaq waxaad u leedahay wix alla wixii muxaafidnimadu ay mucaaradnimadu ku ogashay inaad samayso. Madaxweynaha iminka jooga waa madaxweyne ogol inaan doorasho la kordhin, waa madaxweyne ogol in dalka iyo dadka laysku wado, waa madaxweyne ogol inaan cidna lagu tacadiyin. Marka xukuumaddu de waa xukuumad dhisan, dadka reer Somaliland baa ilaashanaya, qarankaa ilaashanaya, dowladnimaday ku ilaashanayaan. Marka annagu haddaanu nahay dadka xisbiga Wadani taageerayaasha u ah, annagaaban ogolayn in madaxweynaha iyagu ku kaco wax tacadiya oo uu dadka reer Somaliland ula tago. Marka annagiibaa joogna, madaxweynihiibaa ogol, mana jirto insha Allah wax dhibaato dhacaya ee doorashada xilligeeda
Waayo su'aal yaraan ku weydiiya, raalli hawo, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Yes.
Dowladdan la soo dhisay saad u aragtaa?
Waa dowlad aad u wanaagsan weyaan. Dowlad cusub baa lasoo dhisay, dhalinyaraa ugu badan, dad aqoon-yahana baa ku jira, dad aan dubto ee ay shaqooyinkooda la wada wareegaan, ee ay waxa weeye Somaliland servicekii loogu talagalay qabtaan.
Markaasaynu saaraynaa maxkamadda aynu odhanaynaa.
Tusaale yar haddaan ku siiyo, wasiirka arrimaha dibadda oo kale saad u aragtaa?
Wasiirka arrimaha dibadda waa nin ku cusub dadka reer Hoteelka Saw baan ku arkay. Waa marka isaga iyo cabinetka la magacaabay oo runtii dhalinyaro iyo haweena, first time ever saddex hablood oo reer Somaliland in ay cabinetka ku jiraan, waxaan u aragnaa inuu yahay in qof walba wixii loo dhiibay lagula xisaabtamo. Marka
Dadka qaar baa waxay leeyihiin ninkaas wuxuu ahaa dadkii Awdal State u ololeynayay, Khaatimo taageersanaa ee Somaliland aan aaminsanayn bilahay. Saad aragtaa?
Hortu dadku waxaasay lahaayeen, maxaa rasmiya baa muhiima. Axmed waa nin weligiiba, ninkani wuxuu ahaa dee reer Somaliland, jahaliyadda Somaliland ee Minnesota ayuu ka mid ahaa, dadka ugu badan ee xisbiga Wadani ku jira buu ahaa. Almost 14 years buu xisbiga Wadani ka mid ahaa. U malayn maayo meel uu qadiyadda Somaliland kaga soo horjeestay. Hadday jiraan cadaymana waa in la keenaa. Arrintaaba waxaa ka sokaysa madaxweynaha cusubi wuxuu dhisayaa Somaliland cusub oo la wada leeyay oo aan ku shaqaysa.
Su'aal baan kaa weydiinaya. Waxaad Somaliland la wada leeyahay dhisaya, soo maaha? Ya.
Yes.
Iminka dowladdan iminka soo dhisay maxay dowladda hore kaga duwan tahay oo lagu wada leeyahay? Waa intii uune.
Very good. A good question. Waan jeclaa su-aasha in dadka muxaafidkaa la weydiiyo. Dowladdani waxay kaga duwan tahay marka hore representativeka, dadka matalaya dadka cabinetka lasoo magacaabay meelahay kasoo jeedaan. Dadka la magacaabay waxaa kamid ah, sidaad og tahay, first ever markii ugu horreysay full minister beelaha Gabooyo ama beelaha la heebsooca la siiyey. Wasiir buuxa oo ay Somaliland ku yeesheen. Laba, reere aan qalimada Somaliland qaban jirin oo dadka caadaystay qabyaaladu ay ku tirin jireen, ama reere aan tiro badnayn, ama reere aan saddexda xisbi qaran dadkii waxgashaday aan ahayn, ayuu dastuurku xaqna u siiyey, madaxweynaha Somalilandna aaminay. Saddex, dowladdii hore wuxuu kaga duwan yahay waxaa ku jira dowladdan hablo, waxaa ku jira hablo ministera iyadoo aanay dowladdii hore ku jirin, oo haweenka Somaliland iyagoo ah kuwa ugu mudan, kuwaasaa kamid ah inay dowladda hore kaga duwan tahay. Arrinta ugu cajiibsan ee dowladdan ay dowladdii hore kaga duwan tahayna waxa weeye, dowladdii xisbiga Kulmiye waxay dowlad qabyaalad ku dhisan, tribalism ku dhisan. Dowladdanina waa dowlad aad mooddo inay taa ka urursantahay.
Su'aal baan kaa weydiinaya, iga raalli ah, mawduucan dheer ma jecli, dhegeyso. Hal point waan ku ogolahay, dowladda hore waxay kaga duwan tahay in wasiir Gabooyaa la magacaabay. Horta Isaaq dhexdiisa wixii laga magacaabay waa Isaaq, waa Isaaq, may garatay? Imika tusaale, laakiin waxaa muhiim ah waxyaabaha darafyada loo magacaaba muhiima inay intii hore ka badnaato. Tusaale yar haddaan ku siiyo, adoo nin Garxajis ah oo madaxweyne ah, saamiga wasiiradaad ku leedahay iyo wasiirada Samaroon leeyihiin way siman yihiin. Isaaq kale marka laga tago, Samaroon maxaa dowladda hore kaga duwanta? Waa intii un bay heleen.
Atinga haddaad u fiirsato cabinetka cusub ee imika, reeraha ugu badan bay Samaroon ka mid tahay ee dowladdan ku jira. Weliba delivery ministerska loo magacaabay gobolada galbeedka Somaliland. Haddaad u fiirsato bariga Somalilandna, waa first ever afar wasiir oo Harti ay xukuumadda ku jiraan.
Iminka innaga Isaaq iyo Samaroon dowladda ma u sameeyin? Ha, oo meesha ka jooga.
Isaaq iyo Samaroon sidee ugu sameeyeen?
Golaha wasiirada wasiirada dheeli tiran ma leeyihin?
Ma laha.
Dee haa, sadigii ku ololanaya lahaa dowlad salballaadhaan soo sameynayaa oo Samaroon lahaa waxbaan wixii hore wax ka wanaagsan
Ma xisbiga xisbiga Wadani iyo madaxdiisa ku ololeysay, ma xisbiga Wadani iyo madaxdiisa ku ololeysay dowladda Somaliland la dhisayo Samaroon iyo Isaaq si siman baa loo qaadanaya?
Dee haa, waa adigii si siman baa loo qaadanaya, adiga dowlad salballaadha salballaadha.
Halkeebay ku qornayd, walaal?
Ya.
Halkeebay ku qornayd? Halkeebay ku qornayd madaxda Wadaniya sheegtay waayo Samaroon iyo Isaaq baa loo qaadanayaa, si siman wax loo qaadanayaa?
Iminka ma wixii aad Somaliland la wada leeyahay micnaheeda, marka micnaheedu waa maxay?
Somaliland la wada leeyahay waxa weeye resourceska la wada leeyay in dadka reer Somaliland si cadaalada loogu qaybiyo.
Isaaq iyo Samaroon ma reer siman bay yihiin.
Dee Somaliland reero uma qaybsato. 33.3 baa loo qaybiyey 1964. Soo ma ogid Somaliland ma taqaana? Hal su-aal iga jawaab haddaad garanayso, waridaad amaad fahan ka haysato Somaliland. Somaliland baarlamaankeeda iyo xukunkeeda qaybsigu ma taqaanaa halka uu ka yimi? Yacni sababta loo qaybsado maxay baa loo qaybiyey? Kamasal baarlamaanka oo kale halkee laga raadraacay?
Xagee laga raaraacayaa? Imika tusaale ahaan baarlamankii 60-kii oo kale inta la kala haystay soo garmaysta.
Ha.
Samaroon iyo isku qaad Dhulbaanta intay haysteen macalgabooye ku daran mise haysteen?
Inta imika haystaan.
Ma haysteen.
33.
No, 17 xildhibaan bay haysteen haddaan qabtanay.
Dee ma facti baynu ka hadlaynaa mise way kula tahay? 33 baynu lahayn xildhibaan, waana ta baarlamaanka Somaliland ee
Laba laab. Horta ma laba laab mar walba horta intaad markaas anigu muhiimadan kale waxay tahay Somaliland la wada leeyahay mayn intana ya.
Somaliland la wada leeyay macnaheedu waxa weeyaan Somaliland
Imika imika tusaale yar haddaan ku siiyo, Dhulbahante iyo Hartiina lama joogaan oo way wada yaaceen marka runta sheegayna maganaysa. Haddana Samaroontii wada joogtay iyo Dhulbahantii yaacay saamiga dowladda way sameeyin.
Dhulbahantiya Samaroon way siman yihiin saamiga.
Dee se u sinaan kara nin aan kula joogin baad xil u magacaawday, ninka kula joogayna nin maqan baad la sinta, wuu maqan yahayba ya.
Laakiin dee Dhulbahanta waa Somaliland.
Dastuurka goormaa furaysaa?
Dastuurka Somaliland waxay u taallaa madaxweynaha iyo dee inuu baarlamaanka la tashado, sharci yaqaana la tashado, waqtigeeda iyo xilligeeda.
Waan gartay.
Wax dhib ku jira. Dastuur ma jiraan.
Tusaale ahaan Tusaale ahaan Samaroon waxay doonayaan taliyayaasha, taliyaha militariga, ka booliska, qaybaha ka maxkamadda, waxyaabahaasay doonayaan. Maxaa idiga meelayaa?
Xaq buu dastuur xaq taliyaha maan I think 3 cisho ka hor in la magacaabay baan jecelahay taliyihii madaxtooyada. oo ka soo jeeda
Kaasi waa washman kaa uma baahna, taliyaha guud bay baahan yihiin.
Taliyaha madaxtooyada waashmaan baad u taqaanaa?
Ha, waa washman baan u aqaanaa, ha.
Laakiin taliyaha bilayska waxaad u taqaanaa taliya ama taliyaha militariga ama taliyaha
Dee anigu hadalkaa waxaan ka maqlay iyagaa ka soo xigtay, Maxamed Abiib baa ka maqlay oo hadalkaa sheegaya.
Xildhibaan Maxamed Abiib.
Ha, hadda ka hore hadal lama ma xasuustaa?
Laakiin adigu waad qirsantay imika xildhibaan Maxamed Abiib inuu yahay xildhibaan golaha wakiilada. Waayo waxaan ogaa adigoo ku kacsan oo yidhi hala dilo, hala xidho, xilka ha laga qaado.
Xalku ila kacaya.
Arrintii qadiyadda ila caawa su-aalaad weydiinaysay. Waridaad, waxaan doonayaa saddex su-aalood inaan ku weydiiyo. Dad badan oo reer Somalilandna way kugu xidhnaan jireen, laakiin wiigiskii u dambeeyey waxaa aad u soo baxaya fiidooyadaada adigoo hate speech oo tribeska iyo qabailaadka iyo Somaliland iyo qarankii iyo wixiiba aad mooday inaad tuurtay. Saddex su-aalood baan doonaya walaal inaan ku weydiiyo.
Soo daa.
Maxaa bedelay markii aad xisbiga Kulmiye ahayd? Waa adigii qaranka u shaqaynayey, waa adigii Somaliland difaacayey, waa adigii Somaliland quruxdeeda ka sheekaynayey. Maxay tahay waxa kaa bedelay imika inaad qarankaagii caydo? Maxay se kugu kala duwan yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha imika jooga iyo madaxweyne Muuse Biixigii hore? Maxay kugu kala duwan yihiin?
Ma jawaabaa?
Ha.
Horta waa saddex su-aalood oo saaran baad weydiisay marka si loo eego.
Hal su-aal bay taas ahayd.
Xagayga saddex su-aalood bay ka tahay. Anaa hadalku way baadhaysan yahay. Midda koobaad waxaa tiri adoo Kulmiye ah ayaa difaaci jirtay Somaliland. Kelmaddaa been baad ka sheegtay. Kulmiye waxaan taageeray intii doorashada bilaabantay, xilligii dagaaladii soconaya Kulmiye maahay. Weligeena cana Kulmiye anoo sita meel soo dhigay lama arag. May garatay? Mid labaad baad ku darto oo taa dhex raacayso, waxaad tiri maxaad iminka qaranka Somaliland u difaaci weyday? Haddii Cirre aan ka soo horjeesto, taa micnaheedu maaha inaan qarankii Somaliland ka soo horjeestay. Qaranka sidii baan u taageersanahay, ciidanka u taageersanahay, calanka u taageersanahay, xuduudda in la tago u taageersanahay, laakiinse Cabdiraxmaan Cirre ma taageersan. Cabdiraxmaan dee ciidan qarankii Somaliland naadan maaha, waa madaxweynaha Somaliland, waa madaxweynahaygii, waan dhaliili karaa. May garatay?
Absolutely.
Ta reeraha aad soo qaaday, weligay hal maalin baa hadal reer ku dhuftay. Horta hooyadaa ma noosha? Su-aasha iga jawaab, khaladna igu haatee.
Waa alxamdulilah, way noosha.
Ilaahay ha kuu daayo. Hadday nooshahay, haddii ay dhimatayba, qofka soo hadal qaada maxaad odhan lahayd?
Qofkii wanaag kusoo hadal qaadaana waa qof wanaagsan, qofkii xumaan kusoo hadal qaadaana qof wanaagsan ma noqonayo.
Adduunyada iyo waxa dul saaranba macaa reerkayga, reerkaaga ka hadlaysa, kayga hadday noqoto, hooyaday qabrigeeda iga qiimo badan. May garatay? Ilaahay hu naxariistay. Nin baa halkaa ka aflagaadeeyey maalin dhawaad baan u jawaabay. Alaankaa one hour uu YouTube-kayga muuqaalkaas ku jiray, markiiba waan ka tuuray. Waliba nin Cali Siciida dartii baan uga tuuray, waan saaxiib noo ood wana jooga. May garatay?
Yani Hooyadaa oo geeriyootay buu ayuu maagay ama caay?
Ayuu maagay. Ninkaan waad garanaysaa, waa ragga adaliyaga u taqaane, geesiga u taqaane, ma garanaysa? Ya muuqaalka waan ka tuuray. Muuqaalka saameyn buu yeeshay, cid walba way hadlaysaa, waxay leeyihiin reerahaad caydaa baa lagu.
No, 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 way aan caddeeya walaala midha. Anigu ma aan goyn qadiyadda, yacni qadiyadda kama hadlayo. Hooyadaa qofka caayaana marxuumad geeriyootay, Allah u naxariistee. Inkastoo qof kasta oo hooya in la caayaaba ay ceeb tahay, waayo marwadaad qabto iyo hooyada ayaa laga masaalaayay, maxaa ceebta mooskaaga taal magana kuu geeyey baa layidhi. Qofku hooyadu dee waa xurmaday leedahay, waynu garanaynaa. Marka kaa caayey, kaa caayena wuu qaldanyey. In loo duceeyaabay hooyadaa mudantay iyo hooyooyinka oo dhani hadday geeriyootana Allah u naxariisto, kuwa noolla in hooyooyinkood loo duceeyaabaa.
Xayndaabka waan gudbiyay. Kelmadda hooyada iyo reerka haddaan kasoo noqdo, in adeer markii hore Kulmiye, anigu Kulmiye ma ahayn, mana taageeri jirin weligay. Imaada intii doorashadu badartay oo lalu bilaabmay, may garatay?
Waay.
Wallaahi waan dharanaya oo bilaahi waan dharanaya oo tallaahi waan dharanaya, soo haadi maaha. Dhaartaan maray qof dhintay baa lagaga tagaa, nin dhanoo dhintay baa lagaga tagaa. Wallaahi inaanan markii dagaalka soconaya inaan Kulmiye taageeri jirin. Madaxweynaha Somaliland si gaar u taag, Cirro iyo Faysal intuba way sinaayeen. Dadku baan guubaabin jiray, dadkiina difaacda ola jiray. Laakiinse dad badan oo reer wadani ka mid ah markaa waxay igu caayi jireen heegaad. Waxaad midna waan kuu sheegaya imika, tusaale ahaan Cirro kursigaas kuma fadhiyo. Maanta haddii dagaal dhaco, dee ciidankaygaan taageeraya. Haddaan ciidankayga taageero oo iska rab taago oo aan idhaahdo dalka hala difaacdo, taa micnaheedu maaha in xisbiga Wadani taageeray, soo ma?
Absolutely.
Dalkayga baan difaacaya, dalkayga, naftayda baan difaacaya, cirdigayga iyo shartayda baan difaacaya, mustaqbalkayga baan difaacaya. May garatay? Mid baan walaala kuu sheegayaa, idinku mucaarad baa haydeen, maxaa mucaarad ku diidaysa?
Waad mahadsantay runtii, waad si wacda waxoo wanaagsan oodasa, anna waan fahmi karaa, laakiin midaan doonaya inaan kuu sheego, dadkayna dhegeysanaya inaan u sheego, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaad difaacdo, inaad ammaanto, inaad u guulwadayso kama dhigna inaad tahay qof qaranka difaacaya. Haddaan kuu sheegaya, xuduud calankaaga iyo ciidankaaga iyo dastuurkaaga inaad difaacdo ayaa sharaftaada iyo karaamadaada iyo ku jirtaa. Annagu haddaanu nay taageerayaasha xisbiga Wadani, kuma difaacayno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi qabiil aanu lanay, xisbi aanu lanay. Muwaadiniinta reer Somalilandna ku qasbi mayno inay nagula difaacaan Cabdiraxmaane. Waxaanu leenahay waxaad difaacaysaan difaaca Somaliland. Cabdiraxmaan waa madaxweyne, siduu Muuse shalay madaxweyne u ahaa. Wuu tegayaa, wuu khaldamayaa, wuu maagayaa. Hal midna waxaan doonaya inaan kuu sheego, adiga iyo taageerayaasha halkan ku jiraba, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi haddaad caydo iyo haddaad maagto iyo haddaad mucaarido, xaq dastuurkaa kuu siiyey. Inaad caydaa unbaa ceeba. Inaad caydo oo cay lafjaba oo dee cirdigiisa, taana waxa kaala xisaabtamaya laba shay. Waxa kaala xisaabtamaya sharciga Somaliland oo mamnuucay in cirdiga madaxda la caayo. Laba, waxa kaala xisaabtamaya qofka markaa ay gaadhay. Haddaad kamasal reer gabadhiisa caydo, dee isagaa kaala xisaabtamaya, caruurtiisaa kaala xisaabtamaysa, kuwa la dhashay baa kaala xisaabtamaya. Haddaad hooyadii caydo, isaga caydo, anigu imkaanu halkan jooga kaagalama xisaabtami karo, waayo dee inaan kaaga hiiliyo qabyaalad kaaga hiiliya anna sharafii samayn mayso.
Su'aal yar baan ku weydiinaya, raalli ahow, su'aal yar baan ku weydiinaya.
Waay.
Cusmaan Dool xadhigiisi waad ka soo horjeesatay, isagoo hooyadii Muuse Bixi hooyadii caayay.
Cismaan Cumar Dool.
Ha, hooyadii madaxweynihii hore, hooyadii buu aflagaadeeyey, soo ma ahayn?
Waaba lagu tegay jeelka, yes.
Ha, wadigii haddana xadhigiisi ka soo horjeeday ee lahaa maxaa loo xiray?
Yes.
Ka warataa?
Arrinta Cismaan Cumar Dool, horta arrinta Cismaan Cumar Dool lagu xidhay arrin ka baxsan bay ahayd hooyacayga, oo waad ogeydo Cismaan Cumar Dool dee wuxuu ahaa extreme wadaniya against Maxamed Muuse Biixi. Dabadeedna ciidankii Muuse la shaqaynayay iyo challengekii dhacay iyo dagaaladii iyo dabadeedna taasaa lagu eryanayay.
Ma ahayn walaal. Markii la soo daayay waa kii ka hadlayay lahaa hooyadii maan caynin lahaa, been baa laga samaystay.
Laakiin waxaan doonayaa inaanan excuse ka dhigin Arrintaa excuse uga noqon mayso adiga iyo inaan
Anigu cid ma caayin ee tusaalaan kugu soo qaato ya.
Eeg, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo madaxweynaha iyo Cumar Dool excuse kuu noqon mayso inaan adiga kaa difaaca Ciro. Ciro arrintiisa waan kuu sheegay, waxaan ku idhi waa madaxweyne qaran, halkaasuu iga yaala.
Okay, waaya, su-aal kalaan ku weydiinaya caawa. Horta wallaahi bilaahi anigu cid ma caayo, run baan ku sheegay, waa kaftamaa, waxyaabaha kaftanka ka xanaaqdaan, laakiin si kalaan kugu dhigaya.
Waa inaanay ka xanaaqin.
Ah, si kalaan kugu dhigaya. Caawa waxaan ka hadlay marwada sharafta badan lee Cira qabo. Waxay booqatay dekeda Berberay booqatay.
May Berberay booqatay.
Dee hadalkayga waa tii TV ka hadlayeen, isagoo madaxweyne Muuse Bixi Raalli ahaa kii hore igu quflan, Cabdiraxmaan Ciro 13 cisho isagoo xilka haya bay dekadii Berbere booqatay. May garatay? TV-yadu markay ka warramay waxay yidhahdeen kormeer shaqo ayay xalkaa ku tagtay yidhahdeen. May garatay? Waxaan isweydiinayaa dekadda weli aanu tegin wasiirkii kalluumaysiga, aanu kormeer shaqo aanu ku tegin, madaxweynaha Somaliland madaxtooyada si loo dhariyaan kama soo bixin, aan Berbere dhankeeda loo dhaqaaqin, waa xay kormeerka xagaa ku tagtay muxuu yahay?
Xogogaal baan runtii arrintaa u ahay. Horta dacaayad qoladii Kulmiye ee madaxa dhulka loogu dhuftay in ka badan 200,000 oo cod, dawakii ay ka qaadeen arrintii guuldarrada ahayd ee 13-kii Noofembar, ayaabaa imika tiim ka mid ah ay brobagando ka dhigayaan Marwe Farduus baa Berbere qabatay oo booqasho ku tagtay dekedda. Dadkuna si aqoon uma lehe Farduus waa gabadh reer Berbera, caruurteedii oo shan ah, Allah u barakeeyo, oo saddex ka midii maalintii doorashada kadib, dhaarinta kadib yimaadeen, iyo faamiligeedii bay u kaxaysay Berbera iyo badda. Iyaduna mambar caruurteedii inay gabadh caruurteedii wadato Berbera qabatay bay ahayd. Inanka maamula dekedda ayaa isagu codsaday inay soo booqdaan oo ay dekedda kusoo booqdaan. Hal video clip baa baxay, saxaafad duubtay iyo cid waraysatay iyo sawirro la qaaday ma jire. Hal mobile oo hal inan oo ciidanka ka mid a ilaaladu uu la duubay.
TV-ga Bulsho ayaa ka warramaya.
Laakiin halkaa muuqaal mudaan hayn kama kaga warrami maayo.
TV-ga war TV-gaasoo kale TV fara badan baa ka warramaya inuu TV-ga weyn ka mid yahay.
Hal
Waxay leeyihiin kormeer shaqay ku tagtay bay leeyihin.
Oo ay ku dacweeyaan.
Eeg, su-aal kale ku weydiinaya. Sug, sug, sug. Soomaalida Berbera deganta Soomaalida ya maalmihii hore hadalkayga sug.
Ha, dalxiis bay
Maalmihii hore Berbera ay deganayd bay intii madaxweyne may booqanayn dekadii. Maanta maxay markuu madaxweyne noqday ninkeedii maxaa ku soo booqanay dekadda booqato?
Anoo su-aashaada ka jawaabayaa, maxay tahay xasaasiyadda ku jirta marwada madaxweynuhu inay booqato dekeda weyn ee ganacsiga ee magaalada Berbera? Cudurka iyo xanuunka ku jira ee reer Kulmiye ay ka dhex baadhayaan.
Ma ka jawaabaa? Ma ka jawaabaa?
Ha.
Tusaale yar baan ku siinaya, anaga hadalima seego. Aamina Waris baan tusaale kugu soo qaadanaya. Dekadda Berbera waxay gashay isagoo uu muddo dhowr sano ah hayo. Hadda waa gabar, waa deegaanka iyaduba, isagoo dhowr sano, muddo dhowr sano ah hayo Siilaanyo. Laba jeer bay tagtay, labada jeerba waxbay xadhiga ka jaraysay. Mar waxay jaraysay doon caafimaadka oo ambalaas ah bay xadhiga ka jaraysay iyadii iyo xagla toosiyey. Markana wax kale jaraysay. Intaasay u booqatay. Waliba waxay xadhiga ka jaraysayna ninkeeda qabtay. Su-aasha waxay tahay, marwadan cusub waxay xadhigeeda ka jaraysay ee maanta u tagtay muxuu yahay?
Okay, haddii aad doonayso sida runtaa, waxa weeye inay marwadu booqatay magaalada Berbera iyo xeebta oo caruurteeda ay waday, madaxda dekeda ama madaarkuna ay iyagu u yeedheen oo ay balxiiska ay ku maraysay ay meesha ay ku martay, video clipkuna sidaa kusoo baxay. Haddaad se doonayso arrinta dacaayadda iyo propagandada oo qoladiina Kulmiye ee doorashadii ka tegay kaga mudaharaad ku deesleedin olole kaga dhiga iyo buuq, waxa weeyaan wax ku jabani ma jiraan inay marwada madaxweynuhu booqato dekedda. Dekeday booqanaysaa, Burcay tegaysaa, Ceergaabay tegaysaa, haweenka Somaliland bay u tegaysaa, goobaha shaqaday tegaysaa. Waa muwaadinad, waa marwadii qaranka. Wax dhiba oo ku jiraa ma jiraan. Sharcigaa u ogol inay baxdo, sharcigaa u ogol inay booqato, inay soo indhaindhayso, sharcigaa u ogol. Wax alle iyo wax dhibaati oo ku jira Ma jiraan. Marka taasina waxa weeyaan waa tacaynkaasa. Waxaan doonayaa hal su'aal oo kale inaan adiga ku weydiiyo, saaxiib warda.
Su'aal inkastoo aad ii jawaabin, haddana maxaa sameeya? Waan xishoonayaa. Niman xil isku leeyahay sadigay baa tahay saa soco.
Dee ma waxaad doonaysaa markaa, sideed u doonaysaa? Ii sheeg, waxaad ii sheegtaa sidaad u jeceshahay adigu ii sheeg, dabeedna aan ku idhaahdo.
Waa nin soco, feerlayuur baa tahay. Waa Dhufays yar baad ku jirtaa, iska meel soco, waa kuu sii deynayaa, soco.
Waa odhaahdaas. Horta waxa weeyaan
Iminka tusaale baa kusinaya one minute kaadi.
Waay.
Iminka ururkii haweenka ee Kulmiyaha ka hadlaya maanta arkaya ma mawduuca xagga iska dhaaf, saraa ku dhaaf, saas ku dhaafaya. Ya weydii su'aasha.
Hal su'aal oo kale hal su'aal aan idin weydiiyo adiga iyo taageerayaasha Kulmiye.
Haye.
Hal su'aal idin weydiiyo.
Haye.
Markii Daahir Riyaale Kaahin uu ahaa madaxweynaha Somaliland, xisbiga Kulmiye iyo madaxdiisu
Asalaamu calaykum asxaabi Wardaad iyo intaajii deed sidii soo qorantay Axmed Jaamaci. Asalaamu calaykum horta.
Calaykum السلام ورحمة
وعليكم السلام. يا هل دقيقة هل دقيقة مود يرجل ninkan su'aashan weydiiyey, hana weydiiyey. Soo dhow.
Walaal ismuudka gal. Waryadow, su-aashan waxa weeye, xisbiga Kulmiye la yidhaahdo mar kasta oo uu mucaaradiyey, markii Daahir Riyaale madaxweynaha Somaliland ahaa, inta ugu badan waxay ka hadli jireen marwadii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, oo ilaa iyo adeegeeda, ilaa iyo suuqay tagtay, ilaa iyo dukaankay soo iibsatay ay ka warrami jireen. Isla 2024, 14 sannadood oo uu Kulmiye dalka xukumayey oo uu maanta ku noqday mucaaridad, waa maxay reer Kulmiyow sababta aa madaxweynaha u abbaari weydaan oo aa mar kasta marwooyinka madaxweynaha dalka aa u hadal haysaan ee u daba socotaan ee adeegooda iyo halkanay mareen iyo halkanay magabmaroodii madaxweynuhu martay?
Alla su-aasha jecel yahay.
Waa maxay arrintan Kulmiye? Waa maxay sababta uu mar kasta oo uu mucaarid yahay uu u bartilmaameedsada haweenka? Miyaydaan haweenka ka kori karin oo aydaan ragga siyaasadda aa isku haysaan aydaan arrinteeda wada xaajoon karin?
Ma ka jawaabaa? Si yaroo kooban baan uga jawaabayaa.
Waay.
Horta Muuse Bixi muddaduu xilka hayay 7dii sano gabadha xaaskiisa maaragta?
Waan arkay, laakiin dee Maad arag.
Maad arag, ma astaghfirullah. Meel bay boqotay marwadii koobaad iyo waxaa maad maqal muddo 10 muddo
Muuse Bixi laba dumar buu qabaa. Gabadh keliya ma qabo.
Muddo 10 cisho oo kaliya.
Waa laba midba maaha.
Muddo 10 cisho gudahooda baa marwadiinii lagu arkay iyadoo leh hawlo shaqa ayaan tegey dekeda Berbera. 7 sanana taayid maad arag hirig.
Midba maaha, laba dumara buu qabay madaxweynaha hore. Malaa
Dee labada midna meed aragtay? Labada midna meed aragtay? Waa kii yidhi dumarkayga gurigooda leeyihiin, gurigayga shaqeyn, cuntay kariyaan, waxbay walwalaaqaan buu yidhi, gogashana way gudlaan, ya hawlaha ma galaan.
Laakiin dee su-aashaydii kamaad Reer Kulmiye, reer Kulmiye, walaal warida.
Waxaa isweydiinaya 10 cisho inaad War su-aasha waan kaaga jawaabay. Waxaan ku weydiiyey, ma madaxweynaha Somaliland baa la doortay mise marwadiisaa la doortay?
Waa su-aashaan qabo. Waay baa uga hadlaysaan marwooyinka madaxweynaha? Daahir Riyaale ka hadashay.
Dee waayo, gabadha maxaa warbaahinta keenay ee howlaha shaqadan tagtay? Maxay tahay? Wasiirka kalluumaysiga muu tegay dekada, maxay ka doontay? Sababta shaqadii cirahaysaa.
Markaa waa dhaqanaa. Markaa waa dhaqanaa leedihiin oo waad isku waad imika waad ku indha cadaysanaysaa.
War waxaan ku yidhi marwadii Muuse lama arki jirin, marwadiina qarsada oo ma Cirra inoo taliyo, wuxuu doonaba ha yidhaahdo, waan ogol lahay. Ya miyay xunta?
Marwada madaxweynuhu way joogaysaa, saxaafadda way ka muuqanaysaa, madalaha way tegaysaa, sharciga uu ogolaanaya, waa marwadii madaxweynaha. Way.
Wallo inaad arkay, wallahi war riwaayadba wallahi wadii qosisay. Hee, bal waa yahay niima joogtabe. Dee marka la soo hadal qaaday madaxweynaha ka dheeraysa ha dhibsanina.
Way, hal su-aal oo kale aan doonaya inaan ku weydiiyo.
Horta tan ninkan ha ka jawaabo aad weydiisay imika.
Ninkeeba ay ka jawaabayaan?
Dee ninkan waa nin reer Berbera weeye, say muuqanaysa ya.
Markaa ma Kulmiya dee adaa Kulmiya u matelaya, maxaa?
Haye haye, bal weydii, haye.
Ninkan waa reer Berberadeedna waa reer Kulmiye.
Buuq waa kula doonaya buuq.
Wallaahi bilaahi tallaahi, nimankii Kulmiye naftaa haysa.
Naftuna ma hayse, wallahi idinkayna haysa. Inaad su'aal ba hal waay taada waan ogolahay, hal su'aal iga jawaab. Inaad arma idinkaa muxaafidkiya mise annaga muxaafidkiya? Su'aasha iga jawaab.
Idinkaa mucaarida, annagu muxaafid baanu idinku
Haddaa maxay maxaa idinka xanaajiyay idinka? 90 mid ka xanaaqsan tahay.
Maxaa la cadhaysatay?
Ceeb, annagu waanu xaragoonaynaa, cadha naguma jirto, hadalkiinaanu doonaynaa inaan waxaan idiin ogolnahay aadna maagtaan, na filaaqaysaan, hareeraha naga jaftaan. Annagu qarannimaanu inka u jahaysanay, idinku annaga islaamaha iyo dumarka un noo dhaafa baan idin leeyahay. Waa ka baxa.
Marwadu waa marwo sharaf badan. Maanta dib laygu arki maayo. Waan su'aal baan isweydiiyey nin horta dumarka Ha iga soo qaadan qof dumar iyo waxa ka sheekeeyaan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Meel yar baan
Ha, haweenka kor inooga saar.
Tusaale baan ku soo qaadanaya. Miyaad garanaysaa cid dhibaata Daaroodkii aan habeen iyo maalin eryanayay dhibaatada isu geysayna dumarkooda ma soo hadal qaadi jirin? May garatay? Fahima Quuje, Fahima Quujaa bardhexaasa waxaa laga soo diray muuqaal yaroo qof wiil walba way qaawan tahay. Wallaahi waan maagay. Sababta waxay tahay anigu dumar midna waa kuu saxaya. Dhulbahantee xagga hooyaan ka walaalnay. Ragga Dhulbahante madaxa ka toogtay hablaha Dhulbahante in saa loo eego ma ogolaado. Oo hablaha la dhashay Dhulbahantaa.
Soomaaliyeed oo dhan baan in lala hadlaya ceebta.
Hablo wadamada xasay saaray, habluhu way kala dhow yihiin. Walaasha iyo hablaha kale miyay iismay ima sinna dee. Anuu run baan kuu sheegaya.
Kuu sinaadaan baa.
Inantayda iyo hablaha kale ima sinna. Eeg, waan kuu sheegayaa marka inan wanaagsan oo weliba ay soo korisay oo walaashaya oo Jaamac siyaada baa nool. Marka hablaha inaa soo qaada ma jirin. Anyway, gabadhan waa marwadii, waa marna way naadeertay, waa gabadh reer Xisaaq saan maqlay, marna dee waa marwadii qaranka Somaliland oo madaxa ay saaranta. May garat? Markaan waxba kama sheegin, horena waxba uguma sheegin, horena layguma baran.
Way, arrintaa aynu ka gudubno, qolada kalena aynu soo dhaweyno. Su-aashii ugu dambaysan doonaynan ku weydiiyo, dabeedna aan muudka ka galo.
Maya, horta ninka ma soo dhaweeyaa Axmed Jaamac yar hal daqiiq waa ninkaan soo dhaweeyey waaye.
dee doorashooyin baa la galay. Way, soo dhawo walaa, soo dhawo.
Ninkaa horta Ciise Muuse soo dhawo.
Ciise Muuse.
Dee ma garanaya.
Maxaad ku garanaysaa Ciise?
Wallahi ma garanaya, xataa C iyo M iyo C bay noqonaysaa. Waa bal soo dhaweyn adeer.
Aad baan idiin salaamaya maaniga mise Ninkaa mise
Jamaal Cali Xuseen. Jamaal Cali Xuseen baan leeyahay.
Waranbaa waa iskaankaas, waa nin reer Berbera baan ahay, dee dalka YouTube galay.
Soo dhow bal waaye, soo dhow. Ninka kale maqal maayo malaahi.
Inaadan aad baan kuu salaamaya dhammaantiinba, waan idin wada salaamayaa iyo TV-gaagana aad baan u salaamayaa. Dee dalkaynu halgamaynay, aynu halgamaynay inuu horumar gaadho, aynu halgamaynay inuu intiraaf helo, ee Muuse Biixi u godoboobay, dee waxa la siistay lacag. Waad og tahay Ciro maalintii kursigii uu sidaa ugu guulaystay halkii uu Muuse ka diiday lacagtii.
Waan gartay. May. U yarkaadi, u yarkaadi. Ninkan waa muxaafid. Su'aalaad weydiisa ma su'aalaad inaad weydiiso ma rabtaa? Ninkan waa afhayeenka xisbiga Wadani weeye, waa rugcdaa weeye.
Arrin ruucadaana maaha, ismeelo iska ruureed.
Ma Axmed Jaamac.
Xitaa Warba ma haya ninkan. Xitaa maalin dhaweyto su-aal halkaa laga weydiiyo lagu yidhi waa ninkan meelaha Facebook wax iskaga warrabaa ninka
Dee ma isma aflagaadayna. Su'aal inaad muxaafidka meel la joogo, su'aal inaad weydiiso ma jecesha ya?
Inaad anigu waaqicaan ka hadlayaa. Su-aal haddaa xitaa su-aal weydiiyo ninkan waxa weeyaan waa wasted time, waa waqtigan baa la lumis weyn.
Dee ma eeg, lecture dheer baad gelaysaa, kaa waqti uma hayno. Su'aalaad baan isweydiinay, aniga waxba weydiin, aniga waxba weydiin, ad wax weydii ama aniga wax weydii ya.
Okay.
Muxuu ina weydiiyaa? Muxuu ina weydiiyaa? Eg, dad aqoon iyo kartile baynu u baahnayn, akademiga at least acknowledge ku shaqaynayo, maskaxdu ay caadi tahay baynu u baahnayn. Dad caytamaya daba maynaan baahnayn. Laakiin Total boy, aad baan ku salaamayaa.
Kumaan caayin. Ma dhegeyso. Kumaan caayin, laakiin su-aal waa ku weydiinaya, laakiin haddaad si sax uga jawaabaysid weeye.
Total boy, aad baan salaamaya.
Weydii.
Waxaan weydiinaya quraasa.
Abwaankaasaan soo qabanaya.
Xukuumaddan imika lasoo doortay waxaynu ogeyn inuu wasiir warqad qoray oo u qoray golaha deegaanka ee Gebile. Ma sharciba mise waa sharci daro?
Bonti.
Waa ka jawaabay su-aasha waay. Ma sharciba mise waa sharci daro warqadaas?
Soo dhow.
Nin wasiir qoray.
Naadir, waa dhawahay, aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin.
Abwaankii weynaaye reer Wadanina waa yimi.
Waa salaaminaa, soo dhow. Inkastoo Kulmiye, shaadharka Kulmiye dee kolba dhinaca u xidhanaysaan oo aan doodihiinu aanay midhadhal noqonaynin. Dowladdu way ka hadashay arrinta Gabiiley. Warqad baa laga soo saaray. Wasaaradaha ku shaqalena de waa kuwii warkooda caddeeyey. Arrinta halkiibay taagan tahay. Ciddii dood ka qabta sharci iyo sharci darradeeda, hadday dooda ka qabaana maxkamaday tegi, haddii kalena dee wasaaraddu waaba ka sheegaya inay warqadda soo saartay, akhriday markaa.
Inaad amba si saxa uga jawaab amba kama jawaabayo eg in horta Su-aashan baa tanbaa ugu horeysa, bal ha ka jawaabo, waaba sharci bal ha ka
Madaxweyne loo dooran.
Way.
jawaabo, waa su-aalkayo wax sharciya weliba ah weeyaan.
Horta waxaa alxamdulilahya, horta waxaa alxamdulilahya xisbigii Kulmiye oo ka cabanaya imika.
Ma Kulmiye bal waa Waridaadu markii hore aan kuu sheegay inaadan waste time yahay ninkan ilaa baa kugu dhashay.
Bal dee haay su-aal baad weydiisay.
Isdhegeysta, isdhegeysta. Ya.
Bal ha ka jawaabo inaad taas waay su-aasha way ka jawaabaa taas caadi ha uga jawaabay adoo meel ka soo urwareegin, adoo inaad meel ka soo urwareegin, bal su-aasha si sharci uga jawaab.
Bal muudka walaal gal waaye insha Allah, su-aasha wada weydiisay muudka gal insha Allah. Waxaan arkaya imika wareedaadna aad buu qoslay.
Waa.
Dabadeedna waa kelmad yahay oran karaan waana la xidhay totally, kal fadhiyo ka shaqaynaya ma jiraan golayaasha deegaanka. Haddana in the same time kay doonayaanna way bedelanayeen, kay doonayaanna way joojinayeen. Marka Kulmiye in horta inuu ka hadlo arrinta golayaasha mabay ahayn. Taas waa taa. Arrintan Gabiiley ee dhacday maalintii dhaweyto, sharcigu wuxuu sheegayaa oo uu caddaynaya, horta qodobka ka hadlaya waa 194, waana inaad dib u eegtaa dastuurka. Si waadixa oo wanaagsan buu uga hadlayaa sida laysu dooranayo golayaasha deegaanku, sida wasaaradda halka ay wasaaradda kasoo gelayaan, in artikalada la raacayo, waxaasoo dhanba way sheegayaan. Golaha deegaanka ee Gabiiley waxaa jooga gole dhammaystiran oo la doortay oo sharciya. Marka ay isdooranayaanna waxaa sharciya in barasaabka gobolku ogyey, in wasaaradda arrimaha gudaha loo sheego, inay goobjoog ka ahaadaan, in dabadeedna ay sidaa isu doortaan xildhibaanada kale. Laakiin maayirkii oo baxsanaya oo cararaya inuu yidhaahdo hebelow waan iscasilay, kaale adigu iisoo fadhiiso, gacanta aynu taagno, aynu isdooranno, sharci maaha. Way ka hadashay wasaaraddu, waa la caddeeyey, warqad baa laga soo saaray, halkaasay fadhidaa. Wixii aad diidantiinee kale dee sharci iyo maxkamadu dalku leeyahay.
Dee ma inaad taasi jawaab maaha, waa fadeexad saas ya in caadi uga jawaabto ama waa sharci ama waa sharci darrona taabahayda.
Sharci walaala, waa sharci de, waa sharci.
Inaad su-aal baa ku weydiinayaa. Golaha deegaanka ma xukuumadda dhexaa soo magacowda mise golaha deegaanka wuxuu ku yimaada doorashu ku yimaada oo waa dad la soo doortay oo ummadi soo dooratay oo ayagu isdooro kara oo ayagu ismaamulo kara, mise xukuumadda dhexe ayaa wax ka soo gudbiso waraaq u soo qorta?
Xukuumadda golaha dhexe. Golaha deegaanku waa golo sharciya oo dadku soo doortay oo sida baarlamaanka iyo madaxweynaha oo kale ah oo ay muwaadiniintu soo doorteen. Marka ay isdooranayaan xeer baa bijideeyey, xeerkaasaana la raacaya.
Xeerkii jidee ma loo maray mise looma marin? Taasaa la isku hayaa haddaba.
Maalintii dhaweyto maya, looma marin. Maayirkii Maxamed Aamiin wadada uu sameeyey ee uu inanka kale xilka ugu wareejinayay, dee wax xil wareejin oo eeg bahayd. Bara saabkii baa gobolka jooga, wasiirkii wasaaraddii dhammeyd ee loo sameeyey deegaanada loo sameeyey baa jooga, wasaaraddii arrimaha gudaha iyo amnigaa joogta. Intaasay ahayd processku marayey isaga markii la doortay, processkii uu maray inuu maraabay ahayd. Ileen Maxamed Aamiin markii la doortay intuu iska yimi hebel iyo hebel oo kaalay oo dabeedna muu codayn oo muu tegine, bara saabkuna wuu joogay, wasaaradda arrimaha guduna way joogtay. Intii uu maray inuu maraa un bay ahayd. Iminkana intii unbuu marayaa. Arrintaasi waa arrin fudud baan malaynaya inaan dhaafsaa ma jeclay.
Waan gartay. Warqadii labada saxiix ku yaaleen hadda noo sheeg bis.
Warqadda labada saxiix ku yaaleen oo aad ka wado wasaaraddii arrimaha gudaha, waxaad ogtahay madaxweynuhu wuxuu kala qaaday wasaaraddii arrimaha gudaha ahaan jirtay baa waxaa loo kala qaaday laba wasaaradood. Maadaama laba wasaaradood loo kala qaaday, intan xilkii lala kala wareegay wixii dhaca waxaa xukumaya oo manage garaynaya wasaaraddu laba cidda intii ay shaqada ka leeday ilaa iyo inta Ay wasaarad waliba xaqeeda gudanayso oo baarlamaanka inta la dhaariyo, xeerkeedii la sameeyo, dabadeedna uu dee processka halkiisii ku noqonayo. Marka haddaad la yaabantahay labada shaambadood, wasaarad waliba qaybtii ay ku lahayd ayay martay oo ay dee sharcigu soo saaray. Marka wax dhibaato ku jiraa ma jiraan.
Okay, ugu dambeyn.
Haddu galay, sig sig sig,
Niyo abwaan qanciyaan soo dhaweynaya niyo.
Sig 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 sig, hadduu gala, hadduu halka duula, hadduu gala. Okay.
Waan dhowahay. Dee meeshana rag badan baa nagu yimi.